Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shirka Midowga Jaaliyadaha Galmudug ee Yurub, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waxaa sharaf ii ah inaan idinkala qayb galo shirkan maanta ka furmay magaalada Antaliya ee dalka Turkiga, kaas oo ay ujeeddadiisu tahay sidii loo midayn lahaa jaaliyadaha ku dhaqan dalalka Yurub ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug State of Somalia. Waxaan jecelahay marka hore inaan doodayda ku bilaabo heesuu tiriyey ee bahay naxariistii janno ha siiyo Abwaan Cabdi Maxamed Amiin oo ahayd: "Waxaan wada jir loo qaban ninna ku dhaadan maaye, waxaan dhididka loo shubin ninna ku dhergi maaye, waxaan garasha loo dhihin dhaliil lagama waaye, waxaan dhiiri loo qaban hadal kuma dhammaade, waxaan sayska loo dhigin dhaxal lagama gaare." Inta aanan ka hadlin waxtarka ay leedahay doodii aan uga qaybgeli lahaa shirka oo ah midnimada iyo wadajirka ummadeed, waxaan jecelahay inaan idin xusuusiyo kulankan inuusan ahayn kulankii ugu horreeyey ee aan uga qayb galo dibadda. Waxaan horay uga qayb galay shirkii lagu aas-aasayey ururka Biden oo ay ku midaysan yihiin jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Puntland State of Somalia sanadkii 2015-kii ee lagu qabtay magaalada Helsinki ee dalka Finland. Sidoo kale waxaan goobjoog ka ahaa shirarkii daba socday ee lagu qabtay magaalada Borlänge, haddii aan khalday ereyga raalliha layga ahaado, Borlänge ee dalka Sweden. Sidoo kale kii lagu qabtay magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Waxaan ammaan anigoo ku hadlaya magaciina u soo jeedinayaa ballaaran Cabdifataax Cabdulaahi Jaamac oo loo yaqaano Janno Gale, oo aysan la'aantiis suurtagal ii noqoteen inaan maanta halkan hadal ka jeediyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalkay guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Borlänge ee dalka Sweden, His Excellence Faarax Aadan Yuusuf. Intaas kadib, su-aasha aan doonayo inaan jawaab ka bixiyo waxay tahay: maxay tahay midnimo? Midnimadu waa xoogga ummadi ku difaacdo sharaftooda iyo karaamadooda, kaga hortagaan wax kasta oo khatar gelin kara, salkana u rujin kara jiritaankooda. Waana waxa keliya ee lagu ilaalin karo jiritaankooda. Dhinaca kale, midnimadu waa dawga keliya ee ummadi kaga gaashaaman karto khatar kasta oo kaga iman karta dibadda. Midnimadu waa dhufayska lagaga hortegi karo dhagaraha ay u maleegayaan ama ay la maagan yihiin cadowgooda, oo aan u jeedo kuwa dibadda duulaanka kaga ah. Haddii ay dhacdo in ummadi ku fashilanto hanaankii ay u midoobi lahayd, waxaa iman karta in la arko calaamadihii guuldarrada u horseeday ama u horseedi kara adduun iyo aakhiro, sida maantana haysata 30 sannadood kadib. Waxaana laga arki karaa in ummaddaasi ay hanan kari weydo inay u noolaato sida ay u nool yihiin ummadaha ku nool adduunkan aynu ku noolnahay, sida dhibaatada ragaadisay ee u diiday Soomaaliya hanaan dowladnimo oo xasiloon inuu dalkeenna ka dhasho. Midnimadu waa furaha ummad kasta ay ku taamayso sidii ay u gaari lahayd. Haddaba haddii ay ummadi rabto inay gaarto asaageed, waa inay u huraan xoog iyo xoolo wixii ay markaas heli karaan si ay ugu tallaabsadaan isbeddel muuqda oo ay ka samayso dhammaan dhinacyada ay doonayaan in ay horumar ka gaarto una aydo mustaqbalka dhow iyo kan fog. Waxaa laga maarmaan ah in ummaddaasi ay midayso shacabkeeda iyo xooggeeda. Waxaa mithaal idinkugu filan halgankii taariikhiga ahaa ee dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka ahaa ee Soomaaliya ee SYL. Xagga aqoonta iyo dhaqaalaha maanta dadka halkan fadhiya waa ka sarraysaan. Aqoonta aad haysataan, imkaaniyaadka aad haysataan, horumarka adduunka uu joogo lama joogin. Waxay horseed u noqdeen gobonnimadii Jamhuuriyadda Soomaaliya 60 sannadood ka hor. Marka maanta inaan gumayno ubadkeenna uma fadhino halkan. Gunnimada sidii looga saari lahaa ayaan halkan u jeednaa. Shaki kuma jiro, haddii la waayo midnimo, marna suurtagal ma noqon doonto in ummaddaasi ay gaarto halka ay higsanayaan ama horumar noqon kara mirodhal. Waxaan jecelahay dhinaca suugaanta inaan in yar ku cabiro oo ahayd waa tii.
Abwaan ama gabyaa Soomaaliyeed uu yidhi: ummad ku noolayd abid iyo waaqeed joogtay, ummad waaraad. Waaraad waxaa la dhahaa dharka marka la cabirayo, waar mitra loo cabiraa, marka waaraad baa la dhahaa. Ummad waaraad loo qaybsadoon kaba walaacaynin, yacni dhibba kuma haysaba in la kala qaybsado. Ummad aan ka waababa aqoon, yacni waxaas ka gabbo khatar bay ku gelin karaan aan aqoon, dabinka weegaaran. Ummad wadajirka diidanoo kala waswaasaysa, maxay reer hebel noola joogaan, maxaa reer hebel? Haddii shiiqii masaajidka salaada dadka tujinahayo uu yidhaahdo maanta reer hebel xaggee lasii marsiinayo, guuldarrooyinka shacbiga Soomaaliyeed ayay qayb ka tahay. Kala waswaasaysa, ummad uu wadkood galoo waa la tumanaysa, waa cayaarayaan, warba kama hayaan dabinka iyo khataraha ay ku sugan yihiin. Khudbaddii aan ugu talagalay shirkan inta uu socdo oo aad u dheer, haddana waxaan goostay anigoo tixgelinaya soo jeedinta walaalahay ku daalay hoolka, jecelahay mar kale gebagabada inaad fursad ii siisaan sidii aan u dhammaystiri lahaa wixii halkan. Laakiin guntii iyo gabagabadii waxaan soo maray deegaanada hoos yimaada Galmudug State of Somalia. Ma soo arag jaamacad ku taalla magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ma soo arag jaamacad ku taalla magaalada Cadaado. Ma soo arag jaamacad ku taalla Cabudwaaq. Ma soo arag jaamacad ku taalla Gaalkacyo. Waxaan Gaalkacyo uma noqonayno xaafadaha ay u qaybsan tahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa maanta waa Galmudug. Sida aad la socotaan, horumarku wuxuu ku xiran yahay hadba heerka ay gaarsiisan tahay aqoonta dadkaasi ay u leeyihiin uu halganka nolol iyo aayatiin ka wanaagsan kan ay haystaan. Hawsha waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, annaga oo ka duulayna sidii aan wuxuun ugu biirin lahayn dadka deegaanadaas ka soo jeeda Soomaalida ah. Waxaan muddadii ay suufiyadu ka talinayeen ururkii Ahlusunna Waljamaaca ugu tegey magaalada Dhuusamareeb, annaga oo ballan ka haysanna ku-xigeenka duqii hore ee magaalada Espoo ee dalka Finland, haddana ah madaxa dugsiyada farsamada gacanta Omnia, iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Jiimi uu gacan naga siinaya, ka codsannay dhul laga dhiso. Aan idinla kaftamay, reer Mudugga waxaa la dhahaa ama muxuu ahaa dilowgay yaqaanaan, sida wax loo dhisa ma yaqaanaan. Marka dugsiga farsamada gacanta sidii looga hirgelin lahaa iyaba waa nasiib darro u hartay shacbiga, waa ku guulaysan weynay. Dhinaca kale, waxaan 2018-kii soo maray dhammaan deegaanada hoos yimaada Galmudug. Deegaanadaasi waxay dadka ka soo jeeda halgan ugu jiraan, sidii aan horey u sheegay, in ay abuuraan xarumo lagu kaydiyo dhaqanka iyo taariikhda Soomaalida. Dhinaca kale, waxaan intii aan wax qoraynay ku guulaysanay deegaanada ay ka kooban tahay Puntland, laga bilaabo magaalada Garowe oo ah xarunta dowlad goboleedka Puntland, magaalada Qardho, magaalada Boosaaso iyo magaalooyin kale, ka suurtogelinay inaan ugu deeqno kumanaan buugaag ah oo laga qaaday dalalka aan joogno ee galbeedka, lana geeyey xarumaha lagu kaydiyo. Sidaas darteed waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa. Haddaba intaanan ka bixin hadalkayga, waxaan jeclaan lahaa, anigoo maanta ka faa'iidaysanaya khudbaddii aan halkan ugu talagalay, in aan ugu deeqo ururka Sweden Galmudug Cultuur iyo ururka bahwadaagta noqon doona ee maanta halkan ka soo bixi doona, noqon doontana hawshii ugu horreysay oo ay qabtaan, 1250 buug oo la geeyo caasimadda Dhuusamareeb, oo la geeyo Cabudwaaq, oo la geeyo Xeraale, oo la geeyo Gaalkacyo iyo Cadaado, oo madaxweynaha hadda talada haya ee Galmudug uu noo fududeeyey intii aan la dooran ka hor sidii magaalada Cadaado looga dhisi lahaa xarunta kaydka buugaagta, taas oo aan shir laba uga qayb galay bandhigga. Waxaan idiin rajaynayaa madaxda iyo howlwadeennada shirkan inay iga aqbali doonaan inay naga qaataan fursaddaas aan maanta idinla wadaagnay ee ah deeq dhinacayga ka timid si loo gaarsiiyo bugaagtaas Galmudug. Guddiga halkan ku shirsanna ay noqon doonto hawshii ugu horreysay ee tijaabada ay uga bixi lahaayeen. Ballanqaad waxaan idinka ballanqaadayaa inaan goobjoog ka noqon doono Kulan kasta oo aad ka yeelanaysaan mustaqbalka iyo horumarinta ama horay u dhigga Galmudug State of Somalia. Waa mahadsantihiin.